Dowladda Kenya ayaa daaha ka qaaday baahida loo qabo taageero caalami ah si loo xoojiyo dadaalada la dagaalanka argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo si gaar ah diiradda u saaraysa baahida degdeg ah ee loo qabo in la buuxiyo saldhigyadii ay ka baxeen qaar ka mid ah ciidamada howlgalka Midowga Afrika. Taliska ciidanka difaaca Kenya oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada difaaca Kenya, General Charles Kahari, ayaa toddobaadkan la kulmay taliyihii hore ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM, General Michael Langley, isagoo ugu waramay walaaca Kenya ay ka qabto xaaladda amni ee Soomaaliya. Kulankan labada sarkaal ku dhex maray wasaaradda difaaca ee Kenya ayay sidoo kale waxa ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee gudaha dalkaasi Kenya, si gaar ah amniga oo ay kaga wada hadlayeen. Bayaanka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in Jenaraal Kahari uu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan hoos u dhaca tirada ciidamada Afrikaanka ee jooga Soomaaliya, isaga oo ka digay in arrintani ay halis gelin karto horumarkii laga gaaray xasiloonida. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in ay markaasi dib u cusboonaysiiso taageerida ay siiso geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo dadaalada xasilinta Geeska Afrika, si loo yareeyo khataraha ka dhalan karta ka bixitaanka ciidamada Afrikaanka ee jooga Soomaaliya. Kahari waxa uu sheegay in dalal ay ka mid yihiin Kenya ay la galeen Soomaaliya heshiis amni oo laba geesood ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in heshiisyadaas aysan noqon karin kuwo waara haddii aan la helin taageero caalami ah oo xooggan. Kenya waxa ay si cad ugu dhawaaqday baahida loo qabo iskaashi caalami ah si loo ilaaliyo amniga gobolka, iyada oo diiradda la saarayo Soomaaliya oo markaasi xudunta khataraha argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Kenya. Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo ku howlgala magaca AMISOM, waxaana ay ciidamadooda ka howlgalaan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Kenya oo marar badan horey u sheegtay in haddii aan taageero saxa la helin, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM uu noqon karo mid gaabis ku yimaada, taasina ayay walaac ka muujiyeen dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda, Burundi.